Culamaau dacwa salafiya inay xoogga saaraan islaaxu lumma, ummadda hagaageeda inay ka shaqeeyaan si Ilaahay madaxda ugu hagaajiyo ama kuwa jooga Ilaahay uu ugu bedelo kuwo ka wanaagsan oo ahlu khayrin wa diinin ah. Kumay mashquulin madaxda, waxay ula dhaqmeen sidii ay shareecadu amartay, oo ay ka mid tahay in iyagana wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, munkarkoodana la inkiro, iyadoo loo marayo dariiqo shareecada waafaqsan. Xoogga waxay saareen islaaxu lumma. Arrintaas marka koowaad waxaa laga faa'iiday fitankii ka dhalan lahaa mughaalabat alxukaam, in madaxda lala legdamo oo dacwaddii iyo islaaxu naas lagaga mashquulo, oo fitan iyo dagaallo iyo dhiig daati iyo fawdo lagu galo, taa waa lagaga badbaaday. Arrinka labaadee laga faa'iideyna waxa weeye in Ilaahay in badanoo ummadda ka mida uu taa ku islaaxiyey. Xarakiyiintu waa cala alcagsi min dalik, xooggooda madaxda isugu geeyeen. Waad arkaysaa, madaxda kama hadlaan, shareecada la cadilay kama hadlaan. Waxaanay taasi keentay islaaxu lumma inay ka mashquulaan, ay ka jeestaan, oo dadkii xataa iyaga xubnaha axsaabtooda xubnaha ka ahaa ay noqdaan dad dayacan diinaan, hadday caqiide tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday cibaado tahay. Siduu yihi Sheekh Saalix Al Sheikh maruu ka hadlaya Ikhwaan Muslimiin, wuxuu ihi dacwaddu agtooda waa wasiilo, hadafkooduna waa kursiga buu ihi. Taana waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid a qofkan la socda iska dhaaf qof kale, aakhiro siduu u badbaadi lahaa inaanay ka shaqayn, ee inay kursigaa ku gaadhaanuun hadafkoodu waxa weeyaan uu yahay. Arrintaana waxaa ka dhashay inay muqaalaba dhex marta iyaga iyo madaxdii markay ururadaasi aasaasmeen laga bilaabo, oo dadkii ducaadda ahaa ee madax iyo dadweyneba islaaxin lahaa ay noqdaan kuwo dagaal uu kala dhaxeeyo iyo legdan dadkii madaxda ahaa ee talada iyo awoodda haystay, oo kuwii madaxdaana ay u arkaan in kursigooda lagu socdo, difaac ay galaan, taasina ay kalifto shar badan inay sameeyaan, khayr badanna ay ka hor tagaan. Arrinta noocaasna fitan ay ka dhashaan in fara badan aynu aragnay, oo ay ka mid tahay dagaal, oo ay ka mid tahay fawdo iyo dowlado la rido, oo ummaddii tala la'aan iyo hogaamin la'aan waxa weyan ay kusoo dhacdo. Marka salafiyiintu ma taagna meel lagu dhaleeceeyo shareecada ku dhaqankeeda iyo isku xukunkeeda dadka uguma yeedhaan.